Xildhibaanada kale ee runtii mabda ahaan hawshaa ka shaqaynayaana waxay ku dhow yihiin oon isleeyahay dhowr iyo 40 xildhibaan, 50 ku dhowaad. Marka Faratoon waxa uu ka mid ahaa odayaashii iyo haldoorkii iyo dadkii wakhtigooda soo geliyey qaranka.
Halkan oo ah hotel Geerahaddi waxaa shir saacado badan uga socday xildhibaanada xisbiga Kulmiye, kuwa Kaah iyo weliba kuwa xisbiyada UCID iyo Waddani ka soo baxay oo doonaya inay Faratoon dhisaan. Xildhibaan Cabdikariin oo gobolka Maroodijeex laga doorto ayaa garabkayga taagan. Xildhibaan, shirkiina halkan ka socdaa muxuu daaranaa? Imse xildhibaan baad se Faratoon ku wadataan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad aad baad mahadsan tahay Luqmaan iyo telefishinka MMTV. Sidaad sheegtay waa run oo runtii wadatashi iyo kulamadii ugu dambeeyey aynu arrintaa kaga arnaysanano ayaa xildhibaanada isugu yimaadeen, dhammaan xisbiyadii ka kooban yihiin. Runtii Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiyaha insha Allah sharaxan golaha wakiilada, ayaanu ku dhisanaa codkayga. Runtii Faratoon waa oday qarankan usoo shaqeeyey, waa runtii ku suntan yahay taariikhda Somaliland ilaa 1991-kii ilaa maanta uu shaqeynayo, xildhibaan yahay, xilal kala duwan wasiirnimo ka soo qabtay. Waa odayga ugu da'da weyn leh golaha, waa runtii waa arag rugcdaa siyaasadeeda. Marka golaha iyagu wuxuu u baahan yahay hogaamintiisu iyo shirguddoonkiisu in runtii qof waay araga lagu dhiso oo runtii ku hogaamiya oo isku wadi kara xildhibaanada golaha. Marka dhammaan xildhibaanada runtii fikirkaana la qaatay iyo inta ka soo shaqaysayba wuxuunbay dee runtii tixgelinayaan oo ay ku tixgelinayaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon in lagu dhiso runtii guddoominimada golaha wakiilada insha Allah.
Xildhibaan, imse xildhibaan?
Runtii xildhibaanada golaha ilaa hadda runtii dee shirkana xildhibaano badan baa kasoo qayb galay. Xildhibaanada kale ee runtii mabda ahaan hawshaa ka shaqaynayaana waxay ku dhow yihiin oon isleeyahay dhowr iyo 40 xildhibaan, 50 ku dhowaad. Marka waxaan rajeynaya guul iyo gobonimo. Qof kasta oo qaranka tacabgeliyana waxay muujinaysaa sida dadka reer Somaliland uga hanwen yihiin. Faratoonna dadkaasuu ka mid yahay. Marka dadku waa laba: nin Somaliland wax ka dhigtay iyo nin Somaliland wax ka dhigay. Faratoon waxa uu ka mid ahaa odayaashii iyo haldoorkii iyo dadkii wakhtigooda soo geliyey qarankan. Taasaanan ku tixgelinayna aanu leenahay golaha ku hogaami, waa oday qaran, saasaanan ku dooran insha Allah.
Aad baad mahadsantahay xildhibaan Cabdikariin. Waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Faratoon dhisaya. Halkan shir kulahayn baan ku waraysa xildhibaan.